Horta waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Caashe Cabdixamiid Axmed. Xafsa walaasheeda ahay, labadayna aabaa isla dhasheen. Iyada waxaa la Xafsa Cabdiwahaab Axmed aa la dhahaa, na Caashe Cabdixamiid Axmed aa la dhahaa, isla dhalanay, labadayna aabaa isla dhasheen macnaha. Horta gabadhayna waa la waayey bisha 15-keeda markay ahayd. Gabadha kale oo Xafsa la dhahaya, Xafsa Luqmaan, ayay isla dhumeen ama hadal isla afduubta. Marka sidii anaga u laadsanahay, u waysanahay, wax wara kama hayno. Waxa keliya oo aragnaa cadeen ah Xafsa inay kabaheedii, jacket iyo koofiyad ay xirneed oo dhiig leh laga soo qaaday stoorka ugu dambeysay ay joogeen gabdhaha. Marka waxaan ka caawinayna oo kale waxaa waaye, horta gabadh waa la raadinaa weli, qolooyinka dambi baarista way ku daba jiraan, waxayna dhahayaan anaga howsha wadna inigaas ka sugayna leeyihiin. Laakiin cabashada maanta wadana waxaa waaye dadka mediaga waxay isla dhex marayaan ayaan rabay inaan wax yar u sheego, khaasatan familka Xafsa Luqmaan. Xafsa Luqmaan haddii la helay ee familigeedu heleen, annaga weli way nagu taagan tahay xanuunkii. Gabadha way naga maqan tahay, habeen iyo maalin ma saaxano. Ayagana intay gabadhooda heleen inay nagu jeesjeesaan ee mediaha ka hor hadlaan, ay dhahaan Xafsaa afduubtay gabadhii, horta waa wax laga xumaado. Taasaa mushkiladda ugu weyn ba haddana haysataba, anigoo gabadhii naga maqan tahay oo raadinayno, haddii nagula dhaha gabadhiin yaaba gabadhayna afduubtay, horta dhibaato weyn waayo. Anaga inay afduubto cadeen uma hayno. Waa meesha ugu galay sida anaga noola sheegay. Markuu maqribka meesha ugu galana, hadee waa iska garanaysaa, Kayole waa Islaam, gabdho Soomaaliya xilligaas socdo.
Waxaa laisla dhex marayaa in gabadhan kale ay dabcan iyada qudheeda ay shirqooshay. Labada gabdhood maxaa ka dhexeeyey adiga ahaantaada haddaad hore u taqaanay?
Gabdhaha waxaa ka dhexeeyey becshira isla samaysanayeen, business ay isu lahaayeen, saaxiibana way ahaayeen, way isla shaqaysan jireen. Gabadhan Xafsa Luqmaan xaafadii Xafsa Cabdiwahaab waa laga aqaanaa. Dadka qudaarleyda o dhan bay u geyni jireen qudaar ay ku distribute garan jireen. Qara hadduu ahay, liin hadduu ahay, viazi hadduu ahay, waxaasay keeni jireen, qudaar ayuu noocay keeni jireen, wayna isla shaqaysan jireen, shurakana way ahaayeen. Intaasaa ka dhexaysay Xafsa. Saaxiibana way, dad is aqaanana way ahaan. Labada faamilina way isku aqaaneen. Hooyada Xafsa Cabdiwahaab way taqaanaa Xafsa Luqmaan, Xafsa Luqmaanna Xafsa Cabdiwahaab waa lagu yaqaanaa, way isgaranayaan, mana kala fogo labada family, California isla degan yihiin.
Waa tahay, tuhun badan ayaa socda, gabadhiina arrintan waa lagu eedeynaya. Marka tuhunka kulley dhinacu buu u foriraa, maxaa keenad leedahay tuhunkan?
Tuhunka horta dadka social media qof walba wax buu iska sheegi. Annaga haddii nagula cadaynayo dowladda Kenya, meesha dowlad sharci baa ka jira, tuulo ma degnin ama meel oo sharci la-aana ma degnin. Criminal investigationska departmentka ha nagu caddeeyaan, ha dhahaan Xafsa waa suspect, ha soo qoraan ama ha nagu caddeeyaan, caddeyn hana siiyaan. Haddii ayaga ay ahayn, anigoo kale intaan Facebook iska gala ama adi idaacaddan kula hadlo, waxa rabo waan sheegi karaa. Caddeyn nooma hayaan, Xafsana lama tuhmi karo until proof the otherwise. Ayadaa naga maqan, ayadaa dharkeedii oo dhiigle meel laga soo qaaday, kabihiisii oo dhiigle ka cararay ama laga afduubtay lama dhihi karo qof kaluu afduubay. Annagaa iyada meel ku sheegi karin, cid nala soo hadasho waan haynaana dhahdana jirin, cid ransom na weydiisantana jirin.
Waa tahay, marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, tuhunka waxa uu kasoo bilowday muuqaal CCTV camera ayaa waxay duubtay dabcan gabadhiina Xafsa oo nin kale dabcan u baaqaysa. Bal muuqaalkaasi ayaa tuhunka ugu badan dhaliyay. Adiga ahaantaada taas maxaad ku micnaynaysaa? Soo lama dhihi karo labadan gabdhood ayadaa dabcan sida lagu tuhmayo ay u jiraan arrinta?
Muuqaalkaas aan kuu sheegay macnihiisa, muuqaalka wax sida la sheegayo, Xafsa dukaankeeda, Xafsa Luqmaan dukaan ee kuleeda Kamakunji ayaa kameradiisa duubtay. Gabdhahana Kayole ujeedaan, qofkii garanaya Kamakunji Kayole meel isku jiraan ayaa kas. Okay, Xafsa Cabdi markay nin ku ballansanayso dukaanka Xafsa Luqmaan, horta taa wax macquula maaha. Tan labaad waayo qofka dadaal wuu fiirin karaa, qof meesha iska fadhiyana waa kugu dhici kartaa ishii. Haddii run loola jeedo oo maaragta cambaareen loola jeedo, videoga isagoo dhamaystiran hala keeno, haddii kale beenta hala joojiyo. Ninkaasoo istaagaya oo labada Xafsa daba socdo oo maaragtay waxa la falaangareeyey sameynaya hana la tuso. Haddii kale video lasoo jarjaray oo meel loo waday la kaseyni, gabadha gadaal way iska fiirin kartaa. Laba gabdhood isla socdaan, waxay iskula socdeen maaragtay aan shaki la-aan ku jirin. Gabadhan gadaal bay iska fiirisay, ninkana dukaanka Xafsa uu dhex fadhiya. Xafsadan lasoo sii daayay, Xafsa Luqmaan dukaankeedu dhex fadhiya, sida ayaga sheegayaan familiga Xafsa Luqmaan ayagaa videoga keeneen. Videoga dhamaystiran hala keena. Annagaa dambi baaris ma yihin. Qofkii evidence u baahan oo caddeyn dheeraad u baahan inuu warkaas si faahfaahin u kala bixiyo, ayaga ha u doonto videogaas.
Waa tahay, maxaa ka dhexeeyey ninkaas iyo dabcan Xafsada hadda adiga difaacaysa?
Ninkaas waxba kama dhexeeyaan Xafso, mana caddeyn karno inuu ninkaas wax ka dhexeeyeen. Waa nin meesha iska fadhiyo ahay. Gabadhan hadday hataa ninkaas ay rabto inay u ballansato Kayole iyo Islaamska u socotay ee ku ballansan lahayd, maahane Xafsa Luqmaan dukaankeeda kumay dhex ballansan lahayd. Caqligaada hataa wuu diidayaa in maaragtay Qof aniga aan la soo galan inuu halkan ii fadhiyo xumaan loola jeedo, videoga dhamaystiran hala keeno, wax lasoo jarjaro anaga ma aaminayno.
Waa tahay. Marka DCI da, dabcan waaxda dembi baarista ku dhino, dabcan ma idin imaadeen oo arrimahan ma inkala hadleen marka laga soo tago dhaliishaas?
Maya, anaga nagalama aysan hadlin. Riboortka waan gudbinay in gabadhaas naga maqan tahay, wayna ku hool jiraan, waa idin raadinayna ayna leeyihiin sugo. Ilaa sugitaankii anagoo ku jirno ayaa gabadhii laga horumaraya baaritaankii. DCI dina waxaan rabnaa anaga warka cad iyada ay soo saarta la aamino, maana qof walba social media videos ama iska tacliiqinaya in la iska raaco ma aha.
Marka Xafsada midda hadda lasoo helay, horaan waxaa loo dalbaday madax furasho, ilaa ay hadda tiinana dabcan wax soo bandhigay lama arko oo madax furasho waxban lama sheegin. Marka bal arrimahaas noo bayaan.
Wallahi ani ma sheegi kara arrimahaas. Xafsa dharkeedii baaba lasoo qaadan kuley, kaba soo qaad wayba dileenba. Maxaa qof la dilay ama meel lagu tuuraada ransom la dalbanaya? Kabaheedi maxaa ka Xafsa ama ka waday haddii ay nabad qabto ama ay gabadhan kala shirqooshay? Caqligaa diidaya taas. Booliista haysaa, qofka caddeyn u baahan Kayole Police Station ha aado, jacketkeedii, kabaheedii, koofiyadooda dhiig halkaas ka yeelaan. Qofka hadduu wax afduubayna wuu badqabi lahaa, marihiisa meel agamuu carareen. Ha marka cambaareynta nooca suuqa lagu dhex wareejinayo Soomaalida ha Ilaahay ka cabsadaan, hadaayaan siba Xafsa Luqmaan reerkeeda annaga ay nagu jeesjeesin. Labada gabdhood way isla dhumeen keeska. Marka anaga meesha geynay si wada jiraa loo raadinayo gabadhayna, weli waan ku daba jirna, habeenii maalin ma saaxano. Jees jeeska idaacadaha loo hor istaagayaan hanaga daayaan, caddeen uma hayaan inay gabadhayna xabsadooda ay, maxaa la dhihi jiray, ay afduubtay.
Waa tahay. Marka codsigaaga hadda diraysa ugu dambeyntii muxuu yahay?
Codsigayga ugu dambaysta wuxuu yahay dawladda horta hanoo dardargelisa hawsha ay wadaan, hanoo soo gabagabayso. Waan daalnay, wiig baa dhamaaday, 14-ka bisha iyo ma 15-ka bisha siday u tagta Xafsa anaga war kama hayno, dhimataa war ma ogno, noolaataa meel lagu haysaya war kama naqaano. Gabadhooda markii la wareystana war kama hayay tiri, isku meel lagula helay, isku meel waana la kala waday tiri. Saas waaye. Waxaan ka codsanayaa Xafsa Luqmaan familikoodana propagandaha please inay joojiyaan. Aaqaraha inka dambaysa, cadaaba inka dambaysa, waxaadan hubin ha ku hadlin. Ayaga waxay iskaga malaynayaan inay Xafsa afduubtay, ay Kayole u wada gabadhooda malayna. Caddeynna ma hayaan. Caddeen hadday hayaan DCI da ha geeyaan, hanala hor keeno maxkamad, caddeen hala soo istaagaan. Ma aha inay social media intay istaagaan ay dhadhahaan gabadhii af naga afduubtay. Anigooba mindi nagu taaganta oo xanuunsanayna oo gabadha ayna meel ku sheegay, noolal iyo geero toona ku sheegaynin iyo geero.